Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolkan Awdal, Daahir Qolombi, ayaa ka hadlay munaasabadda 5ta Juun oo ku beegan maalinta deegaanka adduunka, waxaana uu sheegay in markii ugu horreysay deegaanka gobolkan Awdal ay ka bilaabeen dhirbeerista ama nursery, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dhirta iyo ugaadha, isla markaasina laga badbaadiyo kuwa waxyeelaynaya.
Maanta waxaan jecelnahay inaan munaasabadii 5ta Juun oo ahayd maalintii deegaanka adduunka ahayd inaan wax yar iska xusuusino, iskuna sheegno halkudhigga sanadka. Halkudhiggaasi waxa weeyaan wadajir, in si wadajir ah wax loo wada qabto, in deegaanka loo wada badbaadiyo si wadajir ah. Marka environmentigu waa waxaan oo dhan, noloshan oo dhan si wadajir ah si loo wada noolaado oo si looga wada shaqeyn noocaasi ayaa adduunyadu sanadkan halkudhig u ah. Wasaaradda deegaanka gobolka Awdal environmentiga ayaa inaga laynoo xil saaray inaynu ka shaqayno, inaynu maaragtay deegaanka ilaalino. Deegaankan isaga ah ugaadhii waa la xaalufinayaa, dhirtii waa la xaalufinayaa, wax walba waa la xaalufinaya, waynu arkaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu feejignaan gaara yeelano. Waxaan aada uga mahad celinaya guddoomiyaha gobolka oo isagu aada iyo aada noogala shaqeeya waxyaabahaasi, iyo wasaaraddaba ay ugu horeyso wasiiraddu. Waad arkaysiinoo nurserygii 30-kaa sannadood ee Somaliland jirta aan meesha ka jirin, maanta waataad arkaysino maanta nursery baa gobolkii ku yaala. Waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulka wasaaraddu ay usoo dhaadhiciyeen. Awal hadi sanadkii hore waxaa laga doonan jiray maxaa dhirta, geed yaroo dhir haddii la beeraya waxa laga doonan jiray Hargeysa laga doonan jiray, laakiin maanta waa Ilaahay mahadii kol haddii aynu dhirteennii, geedkeennii, wixeennii aynu halkaa ku wada beeranano. Waana waxyaabaha maamulka wasaaradda inoo soo faa'iideeyey ee maaragtay capability-ga ama maaragtay awoodda ay u yeelatay wasiiraddu inay noo soo dhaadhiciso wax walba. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan imika igu maqaalaa in caashabarida doonaya inay maaragtay gobolka soo galeen, inaynu dabagalno oo aynu raadino kuwan caashabarida, maxaan idhahdaa, layna leeyahay gobolka ayay ku dhex jiraan laleeyahay, waa inaynu meeshay joogaanba waa inaan kasoo qabanaa. Taasna waan ku daba jirnaa.
Waxa kale oo uu xusay in loo baahan yahay in la meel mariyo kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka.
Wixii kala xadayn la odhan jiray beerihii iyo deegaankii ma kala xadaysna. Laga bilaabo halkaa iminka Boorama laga bilaabo ilaa Dila, xoolihii meel ay u tallaabaan ma leh. Derbiye dhaadheer oo waaweyn baa laga samaystay. Waxa weye xoolaheennii maxaynu ku noolaanayna? Lafdhabartii dhaqaaleheennu waa xoolaha. Xoolihii haddaynu meel u diyaargelaynin oon dhul u diyaargelaynin, xaggee lagu noolaanaya? Anugu waxaan leeyahay arrinkaa kala xadayntana waxaan dowladda dhexe ka codsanaya in kala xadayn dhab ah in maaragta lagu kaco.
Waxa uu tilmaamay in seerayaashii kala duwanaa ee gobolkan ka jiray in dib ay u soo celinayaan.
Seerayaashii kolley wasaaradda qorshaheegu waxa weeyaan inay seerayaashii soo celiso, seerihii Baki, seerihii Libaxley, seerihii wax alla wixii seera jira, kii Idhanka, dhammaantiin la soo wada celiyay wasaaraddu qorshata. Marka waxaan leeyahay seerayaashiina in dadku ogaadaan inaanu u soo soconno, ninkii beer ka samaystay annagoon la xisaabtami doonaa.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay maamulaha deegaanka degmada Boorama ee dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Axmed Kaahin Booq, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey dhirta ay beereen.
Halkan iminkaan dhex joognaa waxa weeyaan nurserygii gobolka Awdal. Kan waxaa la yidhaahdaa maronge. Waa geed aada u qiimo badan, cudurro badan buu dawo ka yahay, hadhkii buu leeyahay, caafimaadkii iyo maxaanku dhahda oxygentiina wuu leeyahay. Kaa ka shisheeya waa niibkii, waa geedka loogu jecel yahay oo dadka gobolku waxaad mooddaa isaga keliya uun inay yaqaanaan oona geedaha kale aanay aqoonin, laakiin dee geedaha unbuu la nacfi yahay, waana geed aada u qiimo badan. Kuwan waa geed hindigii, dadku aad bay u jecel yihiin, waana la beeraa. Halkan waxaa yaalla Kuwii waddaniga ahaana waanu beernay. Kaasi waa sogsogtii, waad aragtaan, sababtoo dhulkeennaa u baahan maraaga iyo quraca. Iyo halkan waxaanu ku beernay geedkii gobka oo aad iyo aad u qiimo badan, oo dadka anfaca, oo xoolaha anfaca, oo midha ku anfaca, oo qiimo badan badan leh, oo halka geedu 300 oo sano jiro uu geedaha ugu qiimaha badan yahay ayaanu halkana ku beernay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.